Hadda in adeerka weya, adigu Garxajis ku leeyahay, ana shaqan kuma lihin. Waxay tiri walaashaa tuuro ma taqaantaa? Tuuraduna maxay ahayd? Tuuradu maxay ahayd? Wax tuuro la dhaho oo reer Suldaan Nadiifa waa wixii igu qosolka badnaa. Xaafadayda waan u duuba, waan u dira anoo qoslaya. Tuurana waa maxay? Hadda marka cay laguu waayo oo Ilaahay kaa dhigay nasab, oo Ilaahay kaa dhigay xariir, oo Ilaahay dun xariira kaa soo jeediyey, oo magacaad miidiyaha ka samaysay, oo baraha bulshada malaayiin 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 Soomaaliyeed taageeraysi aad gacanta ku dhigtay, wax laguu waayo marka la waayo maxaa laga soo dhigay? Oo la waxay dhihi jiray Kaadi Cabtooy, Xamdi Midgaan, Xamdi Dawarsato, Xamdi sida jaba garankeeda. Markaan kana ilmaheediyada loo dawaray, maxay sheekad caaw kusoo bedeshay? Caaw intay hadda si maadan qasheen Xamdi Dawarsatooy, no more. Tuuray dheheen, tuuro waa sheeko cusub. Xamdi walaashaada tuuro. Aniga wax tuur leh oo walaashay ah ma arkin, dhalamana dhalan. Taas waa qodob. Joobo garan khaldan ayaa laguu soo dhiibay. Waxay tiri walaasha walaalkaaga kabaha tala ee gaha ma taqaantaa? Gaha naa gaha xaafad baa la dhahaa. Hadda saasaad ku leedahay naag reer Burcana, Burcan kala aqaana aad xalay ku sheeganaysa ku ciyaaraysa. Gaha waa xaafad, gaha waa xaafad. Haddaadan adigu aqoonin, anigaa ku siinaya dhabiga dheh. Gaha xaafadan magaceedii ayay walaalkay ugu yeedhisay, xaafadaadi gaha. War adduunkan la yaabay, waa waxyaabaha weli lasii yaabsanahay na qosol badana. Waxay ku sheegtay hooyaday inay hooyaday islaam badaacda cabdila balwad xaaraan bay naga dhal boqortooyo, dhal boqortooyo, dhal mujaahid, dhal suldaan, saaxiib ka sandalad, ka sandalad, ka sandalad, dhaxal awow. Naagaha balwadda lahana anagu manihi. Waxaa balwadda qarsada ee habeen raggooduna qurbuhu joogaan, ayaguna habeenkii maalintii intay soo labistaan, duruucyo baaca soo xidhaan, jaadka qaataan xaafadaha 15 May iyo maxaa dhahaa xaafadaha qaxoontiga, isagoo raxantii ay soo degeen xaafadaha qaxoontiga, jaadka ku cunaa, casarkiina cadarka isku buufiya, ee suuqa inay soo adeegtaan iska daga. Adiga ilmaadaradaa weeyaan kuwii daami lagu qabtay ee daami iyagoo shana daami inta lagu qabtay iyagoo khamrigii xambaarsan, khamri ila khamri daris baad la tahe, ma dayn kartide, ayagoo intay xuduudka kasoo qaadeen xaafadda daami kula soo dhunto, khamrigii xambaarsan laga qabtay, miidiyahay ku jirta. Adiga imaadarada weeyaan kuwii loo bixiyey. Hadda eeg, adigu waxaaba tahay adigu hooyadii wax ka sheegaysa, gabadhan oo usoo fadhiisatay, gabadhan oo usoo fadhiisatay inay wax caydo. Hadda eega, usoo fadhiisatay inay dad wax ka sheegto. Anigii xidigta caawa caydeedii maxay ahayd? Hooyadii iyo ilmihii, hooyada iyo ilmihii iyo ninkii, waxbaa iswasay, waxbaa sidana, waxba keena ilmihii. Naa qofka marka iska dah anage waxa kula yaabanaa kuwii adiga dadkuu xigay. Naa maxay soo qorayeen kuwii adiga dadkuu xigay? Naa maxay lahaayeen kuwii adiga dadku xigay? Naa hablihii ugu qornay heblaayo Burco, heblaayo Burco, hablihii reer Burco maxay ku lahaayeen? Naa Xamdi hooyadeed cid u iman kartaana ma jirto. Annagaana Burco degan, annagayna isku wadan ku noolnahay. Nafbeen ha sheegi, muud baa dadka saaraysa. Dadka ii haya admiga qof kaliya ha baloogina, ha nafisaan wixii aniga ii caayaya. Bal ii daaya, hanas aragne aniga hee, ii daaya. Qofkan fahmi waayo anaa gacanteeda soo dhaweynayo, balooga saaraya. Bal han aragna caawo. Naa kuwaagii kula dhashay iska daa Soomaali kale iyo iska daa maxaa la dhahaye qabiilo kale, kuwii adiga kula dhashay magacii reerkaaga kula sitay ayaa waxay kuu soo qorayeen. Ya maxay kuu soo qorayeen? FIFA Xamdi block, Xamdi British block, Xamdi Dheeman block. No kuwii Isaaqa kula ahaba caawa dhiigarkii ku kicisayoo waxay ay kula haayeen. Hadda eeg, na naagaha si fiican u cay, ilmaha iyo hooyada ka leexo. Naa naagaha iska celi, maxaad ilmaha ugu warwareegaysaa iyo hooyada? Nama naagta waxaa tahay nayahay, waaban isla soconay labadeenne, isku saxar iyo isku tahriib baanu ahayne, maxaa khaldan? Miyaad i ilowdi? Ima garanaysid miya? Sooniga kuu sheegay maantii horena, miyaad ilowdi markaad naag soo tahribtay, naag soo tahribtay, tahriib ku caaysa marka koowaad? Naa marka labaad ma diyaarad baad nagaga soo duushay annaga markaan soo soconay, soonigii isla soconay? Naa miyaad ilowday Sabha xajiyadii yareed? Miyaad ilowday dabadeeda dambe lagula geli jiray? Ma hadda dadka iska dhaadhicinaysa? Sabha miyaad ilowday? Halo Sabha, naagtii qodobkeeda ku qarxay sow adiga ma ahay? Naya, naya, halo, ismaqal ma jiraa? Si fiican car car. Weliba waxaan leefka ku xiga waxaan sheegayaa hablaha kula dhashay iyo kuwa habaryarka ku ahaa ee inala socdaan kuu sheegaya xabad xabad, iyo kuwii wayna ceebaysay ba'ayey, waxay dhaafsatay cunto iyo xabad sharaaba oo hal hal dolar la siinayay. Naamiyaana tii ahayn? Naamiyaadan hee tii ahay? Markaad anigoo taariikhdeeda inay noqon baa xoogaa waxay tiri naya adigoo shabadaad soo martay bay tiri saxaraha qodobkaagii baad kusoo wada waa lagugu soo bikir jabiyey Liibiya iyo ilaa Talyaani. Na horta anu Talyaani kama soo xidhan. Na horta anigu bikrad maahayn markaan saxaraha soo maray, hooyo saddex dhalaan ahaa. Maxaa khaldan?
Na qofka marka wax ka sheegaysid oo qofka doonsa jaba garoonkiisana waxaad raadisid amba been sheegaysid, na been run u eeg sheeg. Na waa laguu soo qoraya cawarooy, ilaa cawarooy indhaweershay wax ma kala taqaantid. Marka wax laguu soo qorayo commentiga waa ina aad siisaa chance. Waxaa jirta dad ku caawinaya xitaa taariikhaha qofka kuusoo gudbinaya. Waa inaad commentigu indhahaagu la shaqeeya, ilaa waad cawarantaho meel kale aad eegaysaayo, waxaan jirin baad sheegaysaaye. Ma naagta tiri Xamdi bikradeedii saxaraha lagu soo jebiyey? Ma naagta tiri madabada Soomaaliya eega, ma naagta saa tiri? Bal ka warrama, Ilahay baan igu dhaariyey. Anoo saddex dhalan saxaraha soo mara. Na taariikhdayda ma haysid miya? Nasoo anigu YouTube-kayga kaga sheekeeyey taariikhdayda. Orada ku qor Xamdi Kalgacal taariikhda, soo barbaro taariikhdayda xooga xooga xagga intaad qolka lagaga sheekeeyey wuxuu ahaa qolka xanaan mu ahay, wuxuu ahaa qolka, wuxuu ahaa waxaa ku qornaa dirnimo, wiil dirnimo wata, dirnimo, sorry, wiil dirnimo mu wata buu ahaa. Xanaanna maalin kale ahayd. Hadda aniga waxaan ahay naagta shabay garoonkoodii in adeerkaa kaaga sheekeynayay iyo nolosheeday Malta kusoo martay iyo dadnimadeedii uu kaaga sheekeynaya dhegaysanaysay. Adigu la iga kaa dejiyey. Naa waxaad iiga sheekaysaa casharadayda inaad qaadatid, usoo xaadir casharadayda, buuggii qalina soo qaado, qoro xaraf xaraf, waa inaad hadhow uga soo jawaabtaa. Waan ku sugayaa live-ka ku xiga wuxuu noqonayaa caawa waan soomaya, waana kaa luluqanaya, waana kaa cadaynaya san marka hore u sheegay. Live-kii hore madowga baan ku sheegay. Waana kaa ducaysanaya caawa markaan soomoon Ilaahay dembiga hanaga markaan soo afurno soo dherigno. Wayna iyo habeen dambe casharada usoo xaadir ayaan ku weydiinaya. Haddana aan dhahaya haye mexdaynantii casharadii meeye? Bas maqal ma jiraa? Hello, soo maqli maysid joogta. Waxaad iiga soo sheekaysaa number one, wicilka caloosha kugu jira aabihii dhalay ilmaha 5ta bilood uurka ku jira. Number two, ninkii ku dilay baanhoofkii lagaa soo qaaday. Number three, ilmahaaga adigu aad dhashay ninkii kugu inkiray ay dowladdu kaa qaadatay Jarmalka ee lagu baahiyey. Mada cid baahi ku caayi karaya? Ma adahee cid baahi ku caayi karaya? Yaa kaaga sheekeeyey? Yaa kuu dawaray? Isa Daarood, Hawiye, Jareerweyne, Gabooye, kuwii shalay intay bacda kuu qaadeen, walaa lagu soo rida, waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashe, waa Hodan Fashion, waa gabadhi sidan ahayd, ugu soo rida. Ninkii baa ku xumeeyey, in adeerkeed baa ku xumeeyey, intuu ubadkii ka dhalo ubadka cidla kaga dhaqaaqa, wuu ka dhaarta. Maxkamad lagu qabta, lagu fura, lawyer lagu qabta. Markaasaa inta bac lagu qaado lagu dawaray ilmahaaga oo socialku kaa qaatay, inta laga daba tegay oo layiri ilmahan keena, waa ilmo Soomaaliyeed, gaalada ha u dhiibine. Gaaladu maxay dhaheen? Ilmo aan guri haysan, hooyo hopeless ah, nolosha ka dhacsan, badeecadaha cabta, jaadka cunta, sirkhaansan, si ilmuhu ugu aamini karaynaa? Guriba xitaa ma haysatee, gidaaraday seexatahay. Imaadeeradaa hadday wax kuu tarayaan maanta, waxay wax kuugu tari waayeen? Ma sheegi karta waxay maanta wax kugu tari waayeen? Soomaali baa bacda hoos dhigata. Magaca Soomaali naag kastoo Jarmal joogta iyo nin kastoo Jarmal jooga waa ku yaqaanaa. Ma maantaad barow ka dhigaysaa? Nin kastoo Jarmal jooga iyo naag kastoo Jarmal joogta waa lagu yaqaanaa. Waa laguu soo baaheeyey, bac baa lagu qaada, Soomaali baa lagu dhex mara. Markaas inta ilmihii loo tegay dowladdii guri laguu kireeyey aa layidhi keena ilmihii gurigana ha degtay. Na gurigaad ku faanaysid iyo noloshaad ku faanaysid waa guriga ummadda Soomaaliyeed intay kuu kiraysa, lacagta kaa bixisay, ilmahaagina dib lagugu soo celiyey. Na hooye waxaad tahay nolosha ka dhacday markaad aniga ilmahayga soo faragashanaysa, ilmahayga caayisay oo aad lahayd ilmaha saan ah, ilmahaaga sidana. Na adigu ilmahaaga loo soo dawareeyey ee gaalada loogaaga soo bariyey, lagaaga soo celiyey, ma ka sheekaysa? Waxaa tiri Jarmal waxaa kaa soo celisay inaanaan imaadarnahay. In adeerkaaba shalay afkiisa kaaga caddeeyey line Maraykana inaan sugayo, igana wareysanayay xalku ii marayo. See kuga taysa? See dareemaysaa? 10 sano ayaan line Maraykana sugayay Malta. Wayna wada joogaan imaadeerada, wayna ka buuxaan magaalada, way wada yaqaanaan kuwii dadka wicigaa jooga. Si maqli maysid? Linekayga Maraykankaanan usoo laabta, orientation inaan maraanan usoo laabto, waanan mara. Waxaana sugaa hadda waa flight, gobolkana waan haystaa. See kuga tahay? See kuga tahay, saaxiib? Midho geed saaranna midho gun saaran looma daadiyo. Anoo sharci Yuruba haystaa, sharci wadankaas qaxoontinimo, dee anigu intaan cararay kayga hore uma u tuurayo mana u qarinayo. Naag sharciga baan ahay, sharci baana kusoo baxa. TikToktaydan bayna ku jirtaa taariikhda, dib u raac bishii labaad 2021, dib u raac bishii labaad, anoo diyaaradda soo koraya iyo anoo diyaaradda dhex fadhiya iyo anoo baasaboorka iyo tikirkii saas ku fucking madhibaan leh soo raacay. Anaa dalbaday celiska, anaana soo dalbaday inaan dalkayga kusoo noqdo. Na markaa leedin adeertii baa kusoo celisay, inaantayda mayna Jarmal ku dhalan. Dhoohaney, ilmo Jarmal lagu dhalay see lagala soo bixi karaya? Adaan kuu dhiibaya.
Ilma hadda aad adigu dibcelin aadan dalban oo wadankii sharciga ka haysatay oo aadan warqad usoo dirsan oo aadan safaaradaada tegin oo aan ilmahaaga laguu ogolaanin oo warqad go home laguu soo jirin, aadan oran warqadda ii jara, sidee ilmaha usoo qaadan kartaa? Waa su-aal. Naag sharci labaan ah, okay? Naagta Afrika tagtay baan ahay, okay? Naagta Yurub kusoo baashaysay baan ahay. Markii dambena adeer guriga sharciga kulahayd intay kusoo noqotay ku raaxaysanaysa. Ismaqal soo ma jiro? Hello, jugta $5, jugta maxaa la dhahaa, sorry, jugta 5ta bilood way ka khaldantee, jugta 5ta bilood. Ismaqal ma jiraa? Si fiican ii dhegeyso. Haddaba anaa bartan ku fadhiya, taariikhdaada ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa tagsigii caddaa maanta kaaga sheekaynaya. Anigu taariikh melihi. Taariikhda waxa igaga xusan inaan ahay dhal abwaan. Taariikhda waxa igaga xusan inaan ahay dhal fanaan. Taariikhda waxa igaga xusan inaan ahay dhal abwaan. Taariikhda waxa igaga xusan inaan kasoo jeedo halgamayaal. Laakiin aduu taariikhda waxaa kaaga xusan adigaa noo sheegi doona. Ismaqal soo ma jiro? Waxaan kasoo jeedaa, adigu kibir baad u fahanasay, kibir baad adigu u fahanasay. Waxaan kasoo jeedaa kii dalka xoreeyey, Suldaan Nadiif Sayr Jibriil. Ninkii yaqaana yaqaana. Aabahay bicaa waxay ku sheegaysay maxay tiri? Hudheel hebel Rays, ha hudheelka Rays, hudheelka Rays Burco kuma yaalo. Aabahay Hargeysa joogaa dee. Aabahay Hargeysa laba bahood ku qabaa u joogaa. Bishii amba labadii bilood amba 10-ka cusub mar Hargeysa Burco yara gaadha. Ismaqal ma jira? Halkaas riis ku yaala ayuu aabaha ku qayilaa, uu dhahaa hebelow shaha iisoo shub. Na aabahay balwad ma leh. Ismaqal ma jira? Aabahay sigaarna ma cabo, jaadna ma cuno. Nin suldaana oo culimo kasoo jeeda weeyaan. Taana dhabdheh, taana heedheh, dhabdheh. Jaadiyo sigaar waxay ku caan ah ee murqaan loo bixiyey adiga imaadaradaa weeyaan. Markaad maanta aabahay tiri jaad baan ku caayaya oo aabaheed baa qayilo aad tiri, saaxiib, marka la dhaho jaad Abu Murqaan yaa la xasuustaa? Yaa la xasuustaa? Waa su-aal. Annaga maaha, ha nagu soo riixin caydaada, annaga shaqo kuma lihin. Ha walaalkay wuu cunaa, walaalkay kale wuu cunaa, saddexa walaalahaan cuna jaad, Soomaali o dhan baana cunta. Laakiin aabahay balwad ma leh. Way kaa hoostay taasna, taana dhabdheh. Na marka aad leedahay hooyada badeecad bay cabta, hooyada waa sixirool, waa islaamaha fooxa rida. Na an ma maxaa naga garan weyday islaamihii iyo raayo joogay? Maxaa la dhahaayeen? Cakaara, macakaaraad iga garan weyday? Xaafadii wada tiitiinka iyo wada inkaha kusoo kortay, adaa ila kusoo koray, reeabtiga weeyaan. Anu macaye isaaqay uma haye, adigan ku haystaaye. Ma xaafadii aad kusoo kortay ee madhiciraha iyo maxaa dhahay herkaha lagu hoodhinayay ee maxaa dhahay lo'da, geesaha lo'da maalin kasta? Taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa. Xaafadda wada ciinkaad kusoo kortay Hargeysaha, xaafadaad kaga soo kortay. Halka xaafadan waa xaafadda ugu ciinka badan leh, ugu tiitiinka badan leh, ugu garaanwaaga badan leh, ugu ustaga badan leh. Cakaaraana la dhahaa. Sii dareemaysaa? Kumaan soo korin aniga meeshaas. Waxaan kusoo koray aniga dhul boqortooyo. Waxaan kusoo dhashan kusoo koray Hawd. Anoo yar baana Burcalla i keena. Si fiican dhagahaaga furo. Kuma soo korin uraysaad ku waalateen iyo daami inaad caydaan. Kuma soo korin xitaa gabooye inaan jaar la soo noqono, meel aan wada degno. Naya, taariikhdayda dib u raac. Jabo gorankayga waxaad kasoo helaysaa, dib u raac Isaaq. Isaaq markaad kasoo heshay, Habar Jeclo. Habar Jeclo kor ka subax, Reer Yuusuf, Bahawal hoos u sii aad, ilaa Gowlalaale, ilaa Garanuugle, ilaa Hayabari, ilaa Baaldhaye, ilaa Beledhiig, ilaa Coodalle, ilaa soo soco, soo soco, ilaa Qoryaha, ilaa soo mar, soo mar Yirowa beer, soo mar, soo gal. Markaa Burco halkaasaa jeeba gorankayga kasoo helaysaa. It's okay. Na waxaa tiri hooyada sida hooyaday maanta naag hanti ku leh oo hantideeda ku jirta weeyaan. Waxaa tiri hooyada waxaa iga xigta inaan halow dhaho, soo duuba ma dhahaye, soo dilaan dhahaya. Aan kuu daara codka milaasmaad maqlinine, waan kuu duuba, waan kuu hayaaye. Aan is dhegaysano, aan is dhegaysano. Yaa tahay markaad hooyada u tegaysid? Yaa tahay? Ma ii sheegi kartaa? Waa su-aasha meesha kuu taala. Adigoo ayaa hooyaday kool intaad ku wacdid, naagta $5 lagu uureeyey, maxaa dhahay, hah, waxaan baa shanta jugtan baa aan ka baxe, naagta shanta bilooday, naagta shanta bilooday ee $5, 5ta bilood oo $5 lagu uureeyaa tahay. $5, hebelow, $5 caawa isii aan badeecad kusoo cabe, aan jaad ku cune. Naagta Jarmalka loogu uureeyey baa tahay. Maanta wicilka sita meelgee, wicilka aabihii mee? Yaa dhalay uurka shanta bilooda? Waaya, aan codka dhegeysano. Maxay hooyaday ku tiri?
Lamana odhanayo naag duriyadii kasoo jeedo oo faraceedu Garxajis galo oo faraceedu loodh galo ayaa halkan kula gorgortantay naag layma dhahaye. Markaa xigta eed kelmad dhawaajisid hareerahaaga iga.
Tallaabada u dambaysa waa telefoon keliya ton diro. Anigu soo duuba iyo waxaa ma aqaani. Waa telefoon keliya ton diro oo gaasi kabrid gebigeedaba saa iskugu qabta. Waa intaa.
Hooyaday ayaa telefoon inta loo diro, ilaa anigu aftahan baan ahay, naagahana meel baan saaraa, naabada naas intaan ka qabtaan saa uga lisane aan biyaha koo kabada isug. Naagaha markay cay ii waayaan, afkana Ilaahay baa isiiyey. Naag reer Burcaan u ah, ha naag biyihii Burco cabta ah, afkana Ilaahay hoobiyuu kasoo ridaa. Hoobiye dhashiije maa la dhahaya, dhajiishe ayuu rag madhibaan waxay bixiya. Afkaaga dhajiisa kasoo baxa, hoobiyaa kasoo baxay. Markaad u adkaysan weydaan baad hooyo dalaq tirahaan. Hooyo dalaq shalay hooyadaabaan soo duubayna, hooyadaabaan soo duubayna bay sheekada ahaan jirtay. Caawa maxaa la timid miidiihi? Hooyadaa intaan telefoon waco ayaa hooyada dhahaya guba ku guba aqlada. Adig hooyadaa buush ku jirtaa maanta. Hooyaday daracad bay ku raaxaysanaysaa. Weliba daartan hooyaday u dhisay, weliba daartan hooyaday u dhishay, calankaasaa ku xardhan, kaas ayaa ku xardhan. Horta ma la arkaya? Ma kaasuu hakuu ku jiri karo? Han eega sug, ma kaasuu igu jira mise kaa aan ku tusa hantida hooyaday? Waxba igama qaadaysid aniga naya inuu moobilka igaga jiraan malaynaya. Bahalkana ma saari karayo, waad ogtihiin. Wixii male waa kii xumaa baan kasoo gala. Hadda sug, hadda waa tane, hadda sug, hadda waa tane. Han eegayna bartan igu jirta, han eegay. Suga, isuga, isuga. Ma iigu jirto. Shit, kan kaleu igaga jira, kan kaleu igaga jiraa. Miiskan kuu saari lahaa, laakiin dib baan kaa soo tusnoonaa. Wajahada gurigayga kaasaa ku xardhan. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaa hee ka bedeli kartaa? Intaan ku dhashaan wadanka ku dhalo, dhanaba ugama bixi karo. Somaliland shalay haddaan lahaa Somaliland waan ka tegay, anaga kala jiray, saaxib waa usoo halgamay, igama xigtid. Naag ree Hargeysaa tahay, naag ree Burcaan ahay, naag ree Burcaan ahay. Burco anaa ka hadli karaya marka miidiyaha lagaga hadlaya qadiyadda. Raxi dhul loo sameeyey, loo wada dhashay weeyaan. Ku darsataa, Daarood baa degan, Isaaq baa degan, Gudubiirsi baa degan, hadda maxaa ahaa dhahaay, wax Gabooyaa degan. Ciidda waa la wada leeyahay. Anigu xabad keentay ma ihi ee xabad sugtana ku darsataana. Anigu hee xabad keentay ma ihi, laakiin anigu waxaan ahay xabad sugtana. Jugtay si fiican, jugta 5ta bilood. Ismaqal ma jiraa? Hello, iguma dhodhorin kartid, igumana faani kartid. Degada ahna soo wicine, igumana faani kartid. Somaliland intaan ku dhashaan wadanka ku dhalaan ku iri. Ma afka unbay kaaga hadhay? Anigoo Garxaajisa, anigoo Isaaqa. Na dadnimadaada ku shaqayso, naa dadnimadaada wax ku sheeg, naa dadnimadaada iyo xiiniyahaaga la soo fadhiiso. Qabiil dhagada ha iska saarin. Aniga meeg ma qaadanayo, aniga meeg ma qaadanayo, aniga midgaa meeg laga qaadan maayo. Waxaad og tahay inaan kaa karti badanahay, waxaad og tahay inaan kaa aftaansanahay, waxaad og tahay inaan xiniyaha kugu dhagayo, aan boogahaaga ku taabsiinayo ayaad og tahay. Waad carartay oo waaba diiday inaad meeg iga qaadatidoo inadeertaa meesheeda ahayd hodan hodaniish bay ahayde. Maxaad intaa ta u tiri leef usoo furata? Dee iskama ka celin kartid, iskama ka celin kartid. Weli waan u fadhiya anigu meegii, weli meegii waan u fadhiyaa. Waay meega waxaad ogtihiin inaan dhooqaysanayo, meega waxaad ogtihiin inaan dhooqaysanayo. Ismaqal ma jiraan? Inaan dhooqaysanayo taariikhda xabad xabad, dhalaynimada adduunka, wicilada la dhalay siday tahay oo fadhada xagga lagu korinayay hayaay inaan wax banaanka keliya ogtiin. Ismaqal ma jiraan? Markaad aniga midgaan leedahay, midguhu waa iswaswasaan, midguhu waa kuwan, midguhu iyagaa sidana, midguhu waceelay dhalaan. Adigu xaggee ka timid? Sorry Isaaq, adigu xaggee ka timid? Awoo Bucur Bacayr yuu ahaa? Awoowa Bucur Bacayr yuu ahaa? Waa su-aal adan kuu dhibi. Daami, daami, daami markaa leedihiin, daami inay boqortooyada ahayd moogtiin? Meeshii boqortooyadan ahayd moogteen? Filim baa waxaa laga sameeyey 2011-kii baa filim la sameeyey. Sooraan, Allah u naxariisto, iyo Jawaan iyo walaalka iyo rag badan baa sameeyey. Filimkaas wuxuu ka tarjumayay boqortooyada Bucur Bacayr siday ahayd ayaa loo soo matelay. Buugaagtu way qoran yihiin. TV Horn Cable baa laga sii daayay. Ninkii daawada reer Somaliland ah, TV-ga waa lagu qabsada. Hadda masax baa leh filimkan, YouTube-ka ka saar saan taariikhda loo ogaan. May maqlaysaa? Madaxweynaha wuxuu tegey Masar, jaba garoonku isuru soo raadi Somaliland asirkeeda, dadka iska lahaa ee loogu yimid iyo taariikhda Bucur Bacayr. Bugaagta way ku sooma Afrika o dhan baa yaalla bugaagtii. Wuu kasoo akhrista, dib buu usoo laabta. Wuxuu yidhi haddaan sheego wadankan maanta aan ku faanayno Asalkiisa meeshuu ka yimid iyo dadkii loogu yimid iyo dad odayga Bucur Bacayr taariikhdiisa boqortooyadii dad badan baa ceeboobaya. Taariikhdaas oo dhan baan fagayaano, buugga un baan anu kuu akhrin. Haddaad mar dambe jooq soo diray hindhisida, maxaa jooqaade adoo meelaha kale haddaan ku arko niiq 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 leegin af mana taqaantid, meeg mana taqaantid sida naag loo karbaasho. Na maxaad kaga wareegaysaa? Hooyadaaba sidana, hooyadaaba soo dubayna, hooyadaaba guriga lagu oranaya hooy. Naa hooyaday hantideedii bay joogtaa, hooyaday wadankeedii bay joogtaa, hooyaday dalkeedii bay joogtaa. Hooyaday cid u tegi kartaa amba u dhawaan kartaana ma jirto. Ma fahmaysaa? Yaa tahay markaad hooyaday adigu u hanjabaysid? Se xaggee ku dhalatay? Se xaggee joogtay hooyada? Ma inay afartii buusho cakaare inay joogtaad mooday? Maxaafadii tiitiinka iyo wadaciinka iyo wada daasada ahayd inay hooyaday degantaad mooday? Maxaafadihii badeecadda iyo casarka juba juba waxay tiri harakooda hooyaday karsaa. Na harakooda Hargeysa laga yaqaanaa, reer Burcaanna hana ceebaynin. Ana alla faracadda ma nagu tiray, ana alla faracad ma nagu cayd. Annaga reer Burco faracad kan caan ku nahay. Maqribka markay tahay, maqribka markay tahay, hudheelada reer Burco faracadda iyo turubada ayay caan ku yihiin. Ana alla matiraay, laakiin ilka case iyo saxanka wareega iyo haragooga Hargeysa laga yaqaanaa. Annaga ma reer Hargeysana mooda? Markaad anaga haragoo nagu caysay maanta, harago dadka lagu yimid oo laga soo gaadhay soo reer Hargeysa, reer Hargeysa xal qaata ilaa anaga inoo gaftay. Reer Burcaan anaga haragoo ma naqaano. Waxaad ii keentaa naagta gabadh Isaaqoo tiraaha anu Burcaan ka imidoo haragoo baa Burco lagu kariyaa. No, qoraxdu markay dhacdo waxa haragooga iyo maxaa la roorida isku dhuqo farihii iyo dufanle afka wada gelgelinaya reer Hargeysa weeyaan. Weliba waa xaafadeeda ay kusoo kortay. Nima reer Burcaa aan waxbaba fahansanayn baa ka tegay Burco. Markaas wuxuu tegey Hargeysuu tegey. Markaas wuxuu maqlay saxanka wareega, saxanka wareega. Suwar saxanka la wareego la sheegaya muxuu yahay? Waba saxanka wareega anna ii soo dhig saxanka wareega. Surmiyaad ku wareegaysaa mase dacal baad ka fadhiisanaysaa? Markaasuu yiri maya, dacal baan ka fadhiisanaya. Maxaa laga wadaa? Soomaaliya maxaad ka taqaantaa? Waa madaxa. Dad bay midka ku caayaane waa madaxa. Hadda xaafadaasaad ka timid, xaafadaas xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa xasarad. Xaafadaasaad ka timid, saxankaa lagu wareegayo madaxa. Markaas ninkii wuxuu saxankii wareegayay wax kaluu moodayo, xaggan iska fadhiya. Waxaa loo keenay ishiyo saale iyo afkiiyo saale baa lasoo hordhiga. Annaga reer Burco haddaan nahay tow inankii war madaxa war waxaan sidan baa ilka casana way dhahaan, ilka casana way dhahaan madaxu. Inaadeer, annaga taariikhdayda haddaan adigu aqoon, annagaa ku baraynaa. Waxaanu nahay dad shaqaysta, xoogooda xalaala maala. Kintirka, kintirka naa kintirka haddaan hooyada laga jarin, ana hooyada baad caysay saatata dhilayahay dhilaadu dhashay na hooyaday dhila ma hadde. Waxaad sheegtay, waxaad tiri hooyadeed baa tiri, thank you, waxaad tiri hooyadeed baa tiri waa la soo furayo, waa sidano tuuro tuuro inanta ku xigta tuuro waayo naa tuuro waayo. Maxaafada kale nagu khaldayso, xaafadaha kale nagu khaldayso muxuu yahay? Qofka jeebba gorankayga Xamdi guuri Xamdi rijeeb reerkeedan ku siiyey dib ugu noqo. Maxaa beenta iigu sheegtay walaaldheh? Annaga tuuro wax la dhaho laguma jiro. Magaca ma dhibaan amba gabooye hal inana tuuro la dhahaa oo waa Sacad, waa beesha Sacad, waa beesha Sacad. Hadda eeg, ina yaro tuuro la dhaho, taasna waa jirida Burco ugu weyn weeyaanba. Tuura la dhahaa ciyaalkeer Isaaq, ciyaalkeer baa yaqaana. Waa beesha Sacad, anaguna beesha Maxamed baanu naha. Waa Habar Jecliyo Habar Yoonis camal baan kulanaa. Ma taasaa lagugu soo yidhi Xamdi bay walaalayihiin? Tuuraa la dhahaa, waa inan yaro oo beesha Sacado hooyadeedna mise dheriyo tahay. Hadda ma fahanti? Marka adoo taariikhda iyo jobba garankayga kuwii ka horreeya keeni waaye, markana leedahay kintirka, kintirka, kintirka. Markaad leedahay naa kintirka adigu hooyadaadii ku dhashay haddaan laga jarin oo aan la xalaalayn ilaa wuu noqnoqlaynayaa ya, haddaan laga jarin aabbahaaga adigoo ku dhalay markuu dubaynayo ayuu ku daali lahaa. Waa kaas, waa qodoba ii qabo. Haddaan adiga hodan ah adoo lagaa soo jiro, gunta laga soo mariyey oo lagu soo talay ayaaba kacsanaya oo baanhofyada dahaye oo iminka adigoo ubad soo dhalay oo ilmihii hore ninku inkiray, iminkana 5 biloodoo uura u sidee, bal hadduu kuu ooli lahaana ka war tu kugu ool lahaa balqo labadaa bahal saa ugu tuurayo maalintii 50 jeer kacsanaya, ka war. Ceeb baad adduunka uga bixi lahayd, ceeb hee ayaad adduunka uga bixi lahayd. Iminkaba ceeb kuma dhibna. Markaa kintirkanaad sheegaysid hota waa dhaqan laga soo gaadhay. Maxaa la dhahaaye? Fircooni, waa guur fircooni. Hablahan iminka TikTok ku wada waashay ee is wada ruxaya, ee naasaha ruxaya, ee futada dadka tusaya, ee kacsanaya, waa waxa aniga waniyo dadkan ku celiya. Dadkan way kibreen. War may maqlaysaan? Waxaa nagaga celiya niyo irbadii duntii dabqaata naqda ka saara.
Wayna ceebeeyeen adduunkii wada qaraciyay ku dhaleen midmeedihii waad aragtaa naag wala balaaya mooda inay cuncunaysa saa wada leeyihiin. Wallaahi ha lagu soo celiyo dhaqankii hore. Horta waaba dhaqan buu ahaa kaas. Midda kale, Gabooye iyo Soomaali yaa badan? Waa su-aal inaan inii sheegayo. Dadka gabooyaha la dhahaa waxbay gudaan, waxbay gudaan, waa marka xaqiiqada laga hadlo. Soomaali oo dhan isku gee iyo Gabooye yaa badan? Soo Gabooyo soo maaha dad beelaha Soomaaliyeed kamid aho, beel yar maaha, dad isku tegay maaha. Soo Soomaali ma badno? Sidee Soomaali o dhan wada gudi karayaani? May sheegi kartaa Soomaali oo dhan seen u gudi karaya? Adaan kuu dhibayay. Naani Isaaqoo dhan ma gudin. Naani hadda Somaliland waxay joogay laba wiil, 12 jir iyo 11 jir inan ku dhow ay joogaan. Ma maqlaysaa? Yay xalaaleeyey in adeerka. Weliba waxaan kuu sheegayaa magaciisa iyo meeshuu ku yaallo haddaad daawansaa reer Burco tahay. Waxaa la dhahaa Doctor Muuse. Doctor Muuse xaafadda Afgooye iyo xaafadda Qasabka dhexdeeda farmasiika ku haysta. $20 jagacla layga qaado. Subaxnimo ayaa inamadeeda la kaxeeyey, mucuusaa loo soo xidhay, dhag oo laga soo jara. Ka sheekee halka ma lacagta ka dira. Waa adi in adeerkaa ka xalaaleeyey. Inamadayda balagtoodii hala ii keeno, waxi maraya male. May maqlaysaa Hodan Fashion? Inamadayda balagtoodii adaan kaa rabaa, Doctor Muusana ka rabaa. Iiga soo qaad, dhaqso iiga soo qaad, ila filim baad wadaane. Iiga soo qaad inamadayda balagtoodii, baafin inamadayda balagtoodii. May maqlaysaa? Kibir kibir baad bartee. Qodobka labaad, maxaa tiri? Hooyadaa, hooyadaa maxaa dhaha badeecadii cabta? Naana hooyada badeecad ma cabto, na hiddana uma lihin, na dhaqanna uma lihin. Gabadh maxaa la dhahay? Waxay tiri ina dhan cadde ma taqaantaa? Ina dhan cadde dee waa naag ma dhibaana. Ina dhan cadde waa naag Maxameda, nin maxaad barro socod kula qabaa. Xaafadaad aad sheegaysa ninka sarqaanka agtiisa degan taha, maxaad ka bedeli kartaa? Waxna kamaad sheegin, maadan caayin, magaceeda laguu soo qoray ina dhan cadde. Dee ina dhan cadde way taho, hindaa la dhahaa ku sheego, hinda dhan cadda la dhahaaye. Maxaa naag shaqaysato maqaaxi haysato weeyaan. Jabo garanka haddii laguu keenayo ina dhan cadde, da waa naag ma dhibaan ahaanba ina dhan cadde loo leeyahay miya? Jabo garanka laguu soo dhibayo o dhan baa khalada. Laakiin anigu xaafadda laftigeedaad ka sheekeynsa hooyaday degantaha. Waad ka guurteen xaafadda, waad ka guurteen, kamana guurina, waan degana. Maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad hee ka qaadi kartaa? Waxay tiri xaafadda magaceeda loo soo qoray geyga geyga geya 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 naa Manhel baa la dhahaa xaafadda Manhel. Dhakhtarka weynaa indhaha dilaacyo Burco ayay hooyadeed deganta. Cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Guriga ugu weyn ee saa u soo jeeda laamiga, saa ugu soo jeeda toos, ee calankaas aad arkaysid uu ku sharaxay ku xardhan yahay. Suga hal daqiiqo, nacala shaydaan ku yaal barta baan ka tusaya. Suga, WhatsAppkan aadaya maanta. WhatsAppka markaan aadu iga go'ay. Suga bala. Wax laga soo dejinaya malaa, ma fahanti? Hooyada, hooyada waa sidan, hooyada waa sidan, hooyada waa loo dawaray, hooyada waa loo dawaray. Nayaa, 30,000 baan guriga ku dhisanaya, $30,000 baan guriga ku dhisa. Dhulka keliya iibiyo intee ahaa? Nayaa, 10,000 ay walaalaha Soomaaliyeed iga caawiyaan, waad ku mahadsantihiin. Laatanka kalena saaxiib xoogayga xalaala weeyaan. Ismaqal ma jira? Ismaqal ma jiraan? Ayaa dhegaysanaya. Calanka Somaliland ma ku xardhan yahay mise kuma xardhan? Ma ku xardhan yahay hantida hooyada calanka Somaliland? Naya, dalkeedii bay joogtaa. Cid wax ka qaadi kartaa amba ka bedeli kartaana ma jirto. Orda uta gurigayga sawira wakaas. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Hooyada adigay buushash maanta ku jirtaay, maxaad ka bedeli kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Wakaas ma ku sharaxay calanka Somaliland? Hello, ilaa kaabadaha banaanka lagu fadhiisto, ilaa kaabadaha banaanka lagu fadhiistaa marmar ah. Ismaqal ma jiraa? Hooyaday waxay tiri hooyaday baan usoo tahriibay. Noor hooyadaa biilsi na hooyaday guri $30,000 aan dhisanaya, muraayad ah la iska daawanayo. Balla waxaa igu ah waagu markuu baryo inaan reerkayga weliba codkana kuu shido, aan dhaho guriga iiga soo duuba kamarad, sidii nafta uga dhacdo aan TikToktayda soo dhigay, banaanka isagoo joogana ka duuba, gudaha iyo qolqolna saan u dhisay ha aragto. $30,000 baa igaga baxaynaya. Sharmuutaa ku dhashee si fiican u aragnaya. Calanku muu ku sharaxan yahay? Intaan ku dhashaan dhulka ku dhalo, weliba dhinacna uga baxaynaya.
Igama xigsan tagta saaxiib. Shalay haddaan hanti igu oolin, 20 jir bir ka adag hanti baa maanta igu taalla. Kaale iga kici, kaale hee, kaale iga kici. See dareemaysaa? Si xaggee maraysaa? Hodan Fashion, soo keen adigu hooyadaa waxaad u qabatay, hooyadaa waxaad u qabatay bal isii, isii waxaad hooyadaa u qabatay. Adeer, misbaloodhkaas 13,000 lagu dhisaa markuu labada qol yahay, guri lix qol ah, kijooyinkii laba suuli sidii Yurubtii oo kale, laba suuli marmarka sidii dabadihii oo kale dhag meeshii lagu cadayanayay, suuligii caadiga suuliyadeena Yurubtoo kale aan ka dhiganaya caadi loogu fadhiisanayo, saxankii marashada na waxaas xaggaad ka taqaantanaya. 30,000 lacag ka badan baa igaga baxday. Laandheeranimo. Hooyada maxaad qabataa? Ima sheegi kartaa? Maxaad ii sheegi kartaa? Qurbahan ninkaygaan soo taariibiyey, qarashkan saa u bixiyey $7,000. Maxaad qabataa? Ima sheegi kartaa? Walaalkii baan soo taariibiyey naya, Alla ku naxariiso, baddu igaga dhinta iyo adeerkay, 14,000. Maxaad qabataa? Adiga ma sheegi kartaa? Halo, ismaqal ma jiraa? Dadkayga hor kor baan u qaada anu, dadku inta dadka hoos dhulka u dhigaan. Laba walaaladeen u furay nayaa dukaamo, laba wiil walaalana baabuur baan u iibiyey. Halow, dalkiina waa ku noqda, waa soo booqda. See dareemaysaa? Xalkiisa maraysaa? Ma sheegta sadaqadayda malaayiin Soomaaliyeed oo waalwaalan wiig 2 wiig ka hor baan bixinayay oon dad masaakiina caawinay. Ismaqal ma jiraa? Nayaa, nayaa, hadday adigu wax kula tahay, lacag wax kula tahay, lacag waan soo samaynaa, waanan samaynaa. Ismaqal ma jiraa? Waad ku dhex waalatay meeshane, anaa ku fadhiisinaya, runtuna kuu sheegaya. Sharmuuta yahay. Laandheeranimo, laandheeranimo, laandheeranimo hida waxba la iiga tari waa naagta inta istiri jabagro. Maxaa qabatay? Hooyada biilu dir, hooyada $500 baan siiyaa. Way raaxaysataa, way raaxaysataa, hantideeday ku jirtaa, cilaankeeday marsataa, halkaasay soo fadhiisataa, cilaankeeda iska marsataa, halkeedaasay iska fadhiisataa. Laandheeranimo. See dareemaysaa? Xalkiisay maraysaa? Hello, Hodan Fashion, dib ugu noqo job garoonkayga saaxiib. Job garoon khaldan baa lagu soo dhiibay. Inamadayda yaryarna dad wax barta dalkooda joogayaan. Hala guba Xamdi hooyadeed, Xamdi hooyadeed hala gubo. Adiga hooyadaa buushash iyo ciimamkay kasoo dhexadlaysa lagu dhex gubaya. Adigu is ilaali. Tan kama xigtid dalka, kamana xigtid calanka, kamana xigtid adeer. Dalku waa dalkii sheekaa ku hays. Taas intaasaan kugu soo gabagabaynaya. Karbaashkaaguna intaa ha igu filnaado. Waad iga masayrtay, waanaad iga masayrsan tahay. Runtaan kuu sheegaya aniga, waad iga masayrsan tahay. Naagta tiri bay ahayd, yaan la waxaynin, yaan Burco kuma ciyaari kartid. Oo yaa tahay adu? Yaa tahay? Hal buusha Burco kuma lihide, yaa tahay? War Ilaahay ummadiisa yaqaana. Adu yaa tahay? Hal guri Burco kuma lihide, yaa tahay? Dee anu Burco waan u dhashay, waa dalkayga, hantideedina way taallaa. Maxaa qaban kartaa dee? Ar Hargeysaad ka timide oo kaba dhaadheer inta soo xirtid, marba buuraha marba dhinac ka dhacayo, ka jab ka dhacaye, soco. Jabba garoonkaaga haddaan doono kii Jarmalka waa ninka kuu keene, kii Somaliland haddaan doonana 5 mirir baa laysoo dhigaya. Naagtan jeeba garoonka aad bay ugu dheeraysaa. Waxaad wila dul wareegaysay in adeertay berinkii inanteeda berinkii waxay tahay midiyaa naagta keenta ka saartay baan horta in naagaan waan soo caansaaraa. Naagta ani soo caansaartay baan iyadana. Naag kastaan soo caansaarana waa bilaa gacanteeda milix maleh, gacantaydu hee milix male. Naag kastaan soo caansaaraan kor u soo qaadana. Walaalayaal, way igu soo jeesataa. Wallaahi billahi tallahi, habartaas iyaduna madowdahay oo meelaha geesh weyn iska xidhato, caloosha meelaha dadka tira, bartaan iska waxeeya, bartaan iska waxeeya, soo caansaar. Way dhahayeen duriyadda hablahooda, adaa waxaana baray, shalayba maanan aqoon. Had fahansa naa waxaan adaana baray laygu lahaa. Markaan soo caansaaraan Soomaalida kusoo dhex daray iyadoo bira badan halka carabka halka aan dadka kusoo dhexan birihii barka guray ay igu soo kala qabato. Taana waa anigii miidiyaha keenay. Wadhi ka raacday waa la ogaa, wadhi ka raacday maxaa dhaha daldalooda waa la ogaa. Ilaa hadda awood ay ku soo qaada magacayga ay laadahay. Hadda fahmaysaa? Saa shalay anigii inii bahdilan, maantana kuu bahdilaya adigana. Xabad xabad iyo laba lababa waan iskaga filana. 5 saacadood baan halkaa fadhiya. Afkayga waxaa kasoo baxana hoobiyo weeyaan. Afkayga waxaa kasoo baxa hoobiyo. Naagti waxaan ahaa anigoo xaamilaa, naagti waxaan ahay anigoo foolanaysa oo dhakhtarka ku jira, leef soo gelisay inay karbaashaysay. Landheeranimo waa inta naagaha dheer ahay. Naagti waxaan ahay anoo xaamilo ah oo sagaalkii biloodii go'ay inii fadhiyey 10-ka saacadood. Nanayahe, naagta urbiyey lahay, naagta maxaa ka nayaahe, maxaa la dhahaye, ma aynan namayna haraadaynin, kaadi miyaan u dhacay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nanaagtu keliya adaga maba kaajayse. Kuwii lahaabaa tihin anigu. Keliyahana adeer hilibkeel baan kusoo koro.
Hilibgeel iyo muqumad timir ayaan kusoo kora. Dadka shaaha iyo waxaa lagu soo koriyo iyo macmacaanka ayaa xanuun yeesha. Habeen dhawada waxay igu caayaya, Allah ma xanuunsato, xanuun ma laho, depression baa haya. Naa depression wuxuu ku dhacaa naagtu ninku furo amba single motherta ah, da single mother oo dhan raaliga noqda, ee de nolosha ka xumaato, ee ilmaha la dhibaatoota, ee ninku ka xun yahay, ee faamilku ka xun yahay, ee lagu soo qaylinayo, ee biilku reerkii ka rabo, ee iyadii dowladda dhinaca kaga dhegsan tahay, ee ilmihii laga haysto, kuwaasaa depressionku ku dhaca, ee gurigoodii jeeba garankoodii hore wuxuu yahay. Laakiin naag ninkeedii la raaxaysanaysa oo joogta miidiyahana sidaa far ugu walaaqaysa, saa far far Soomaali oo dhanna bartaa saaratay, ay xambaarsan yihiin Ilaahay magac, Ilaahay magac siiyey, maalna mowlo u qabta, yaa say doonto u laandheeraynaysaa. Adeer, depression kuma dhaco. Depressionku wuxuu ku dhacaa kuwa la abiyuuso ee guriga dhexdiisa fadhiya, aan hadli karaynin, ee hadalka lagu dhajiyo, hus ha hadlin, hus sida ayuu depression ku dhacaa. Laakiin naag hadlaysa, kula ficiltamaysa, runta kuu sheegaysa, shan bilooday kuu soo fadhiisanaysa, dee depression kuma dhaco. In anigu dad waxay dhahaan, naa ninkeedii me, naa ninkeedi, ninkayga da ima abiyuuso, laandheeranimo ima abiyuuso, laandheera laandheera dhalay. Haddii abiyuus aan qabo amba ninkayga igu xun yahay, Ilaahay wuxuu i siiyey Soomaali ninka ugu wanaagsan buu Ilaahay i siiyey, ubadkayga aabahood ayuu Ilaahay i siiyey. Se miidiya hadduu nin xun yahay, amba qorqoro yahay, amba hiinraac yahay, amba nin khaldan yahay, dee miidiya kama caytama intaa mala joogay, waa layga fadhiisin lahaa. Inkastoo mar kasta laygu dhaana iska fadhiiso, Ilaahay ka cabso, ma fahmaysa? Haddana waa inta naagaha dheerahay, naagaha Soomaaliyeed. Anigu waxaan dheerahay guri qabow, raas qabow, hooyon ila midana way jiraan. Hadda fahmaysaa? Raas qabow, guri qabow, nin wanaagsan, boqor ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naagaha ninkooda ku shaqaysta, waa hebelow, heblaayaa timid, Jarmal baan kusoo arka, heblaayo haa, hebel martiba inoo joogta, shaha inoo soo kari, xaafad Jarmal ah baan kusoo arka, hebelow haa, ilmahaadu ku rabaa, ka bedel xafaayadda, Jarmal baan kusoo arka. Hadda fahmaysaa? Hebelow kaalay, waxaan ila jiid, Jarmal baan kusoo arka. Naagaha Jarmalka joogo sidan kalmaadarada Jarmalka kuwa la qaban sheegaysa kalmaadara mahe. Naa raggiina habahdilina, naa ninkaaga habahdilin, naa ninkaaga hoosa u liidin, naa ninkaaga isku day. Waxaan kuu sheegay in yaroo siraa gabaray, ninkaaga shaqada markuu ku maqan yahay maku soo waca? Maalintii ilaa saddex jeer maku soo waca? Seetiin, iska warrama, maxaad cunteen, carruurta ka warrama, xaaladiina, xabiibi waa ina salaamay. Hadduu ninkaas kugu dhaco, waa ninka adduunka ugu wanaagsan. Laakiin intuu shaqada iska isagoo qorqoro iska yimaado, waxba usii karno, xaggan xafaayadii kaa taalo, xaggan aad u reysid, xaggan fadhida, cuntada cuni karin weydo. Naagaha waxba badan baan dheerahay, casharkaan ayna baraya. Gurigaaga maanta durcu igaga baxay, iguguma soo noqdo. Gurigayga xagga hadduu fadhiga yaala, xagga kale ka roga, guri qurxoon oo udgoon oo qabow. Na subaxii ha dul jiifine, 5ta subaxnimo intaad ka boodhisid, naa uunsi aqalka ku shid, markuu soo tooso uunsi guriga ha qaato. Naa quraac yaro macaanoo kaale araga isusi diyaari. Shaqada markuu aadayo boorsada dhabarka u sudho, xabiibi, shaqo wanaagsan, niyadda u siidaa. Adigoo jiifo halkaa ismaris ka marso, halkaa ismaris ka eego, shaqada aadaysay, baabka isii celi, carruurta ay ku toosini. Waxaas lagaama baahnanaya. Waxaa lagaaga baahan yahay karti, wiif jug inaad iska soo tirahayd maaha. 10 jeer waynu kaasoo dumaa wacatama adna ka duwaa, sidee tahay maanta, shaqadii ka waran, xaaladada xagga marasa, sidee tahay? Ha suuqa markuu aadayo asagaa soo shaqeeyay waalideedkiisii, soo maaha? Jaabadiisa ku rid $1000, $2,000. Ragga khayrkiiya markuu la ficiltamayo amba dhinac fadhiyo, fadhi kudur fadhiyo ama maqaaxi cabayaan, boorsadiisa markuu furo oo in lacag lagu arkaa, taajir. Waryaa, hooyadii lacag ku dur, walaalkii baa soo hadlay, eedadii baa sidan ayayaa ila abtiyaa jabay. Markaad guraysid sodohda iyo dimaashiyaashahana markay soo hadlaan ismadoobeynaysidna jooji. Waa inaad adigu u roonaata, waa inaad tiraa, waryaa, hooyadaa wax u dir, hooyadaa way ku dhashay, xaq way kugu leedahay, 9 bilood bay magarasa cawsha kugu sitay, intaasay kusoo korisay, hooyadaa macaan wax u dirso, walaalaha wax siiso, adaa u maqan, cid kale u maqan, walaalaha wax siiso. Hadda eeg, laakiin haddaad tirahayd waalidka wax sii, waalidkaana maya, boolshidhad baa tahay naya, boolshidhad ayaad runta kuu sheegaya. Marka casharka usoo xaadira, casharka usoo xaadirnaya. Waxa lagugu furay baaliyey, baaliyey, waxa lagugu furay kow ka ah, kow waxa ka ah waxa lagugu furay Hodan Fashion, inaad nolosha ka dhaxsan tahay, inaad ninkaaga u roonay, inaad ubadkaaga u roonay. Na ninka wanaagsan, naagta wanaagsan ma sii daayo. Thank you. Na ninka fiican, na naagta fiican lama sii daayo. Naya bidhbidh bidhbidh baa jira dee, ninku ka xumaado nin xun, gabadha fiican. Horta waxaa jirta gabadh fiican oo nin xun Ilaahay ku beego, iyo waxaa jirta gabadh xun oo nin wanaagsan Ilaahay ku beego. Hadda ma fahmaysaa? Anugu ma xumi, Sidaa aan marka imika bartan isku layno, haddaan berri aan cafis ku dhahaya iga sala. Ninkaygii aan intan islaynay welina looma garqaadin. See dareemaysaa? 13 sano intaan islaynay welina looma garqaadin. Hal maro markaan Soomaaliya tegay oo hooyihii halkaa iyo reerkooda mar caruurta halkaan aaday, aan isku yara dhacnay telefoonka reerkan aad iska dacama laygu yiri mooyaane, wallahi inaan weli lay garqaadin. Hadda intaan islayno, hadduu iga khaldan yahay, markuu soo cara burburo, "Xabiibi, waan kaa khaldanaha," laleeyahay, madaxa lay taabanaya, waa lay shushuminaya, waa iska ilaawaya. Haddii ani aan khaldanahayna sidoo kale, in yar ka bacdi haddaba adii xanaaqsan tahay, xabiibi, shaydaanka iska naar, qurba nacas baan joognaa, waa labadeennoo keliya, sheeka ku hays adaa sasaban karaya. Hello heblaayay, ninkayga waan islaynay, waa nin xun, sidan buu yiri, baayay hogey, alaabtan guranay burya shid baranaya bara siyaasadda. Marka cashirkeenii caawa hodan hodan maxaa la dhahaaye yaanan wixii muxuu ahaa magacii, muxuu ahaa na wixii muxuu ahaa magacaan bixinay maanta, muxuu ahaa? Taankii walaalo Nayruus, mahadsanid. Magacan maanta bixiye muxuu ahaa? Orodoo iga bara casharada, usoo xaadir casharadu, anaa usoo xaadir, anaa ku baraya casharade. Lacag un waxay u guursatay un inay lacag un iyadaan una guursaday ma ogine, waxay ubadka u dhaldhalisay inay Jarmal lacag kaga gurata un. Ho naa nimankan aad ereysaa, naagaa nimanka iska eriyaan sheegaya dambe jooga, nimankan aad iska eriyina. Intaad mid guursatid, kana ka bax, kana ka bax, kana ka bax, 20 jir ama 25 jir, 10 ciyaal oo kale kakaana Jarmalka ku korinaysa, adarka sare 3 sano, aabihina banaanka u saartay. Na aabbaha wax badan buu kaa kabaya. Na haddaad dhimatid, waddan qurbaad joogtaa, ilmihii yaa la siinaya kala.